Dowladda Tanzaniya ayaa dadka shisheeyaha waxay ka mamnuucday in ganacsiyada yaryar ay ka furan karaan dalkaasi. Arrintanna waxay xiisad hor leh ay ka dhex abuurtay waddanka ay dariska yihiin ee Kenya. Sharciga cusub ee dowladda Tanzaniya ay soo saartay ayaa mamnuucaya 15 nooc oo ka mid a ganacsiyada yaryar, oo ay ka mid yihiin lacagta telefoonada la isugu diro, dadka haga dalxiisayaasha, shirkadaha yaryar ee macdanta ka ganacsada, kuwa iibiya midhaha beeraha, goobaha haweenka lagu qurxiyo, dukaamada yaryar, iyo in dadka shisheeyaha ayaanay Tanzaniya ka samaysan karin raadiyowiya iyo telefishanno. Wasiirka ganacsiga ee Tanzaniya, Selemani Jafo, ayaa waxa uu sheegay in dadka shisheeyaha ay si weyn ugu lug yeeshaan ganacsiyada waddankiisa oo ah kuwa ay yeelan karaan dadka muwaadiniinta ahi. Shacabka Tanzaniya waxay soo dhoweeyeen tallaabada dowladdu ay qaaday, iyagoo walaac ka qabay shisheeyaha. Sanadkii hore dad ganacsataa oo degan magaalada Daarasalaam ayaa waxay sameeyeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan ganacsato u dhalatay Shiinaha, iyagoo wakhtigaasi cabasho ka muujiyey cashuur aan xaq loogu lahayn sida ay ku doodeen dowladdu ay ku soo rogtay. Wasiirka ganacsiga ee dalka Kenya, Lee Kianchi, ayaa mamnuucidda Tanzaniya ay ku soo rogtay ganacsiyada yaryar ee shisheeyaha waxa uu ku tilmaamay arrin dhaawacaysa dhaqaalaha labada waddan, isagoo soo jeediya in sharcigaasi meesha laga saaro. Wadamada Tanzaniya iyo Kenya ee dariskaa sanadihii ugu dambeeyey waxa u dhexeeyey dagaal ganacsi, iyadoo Tanzaniya ay mamnuucday in badan oo ka mid ah badeecadaha uga iman jiray Kenya.